Waa shir isbuucla ah oo golaha deegaanka degmada Xudur isku xog wareystaan. Maanta waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Wadani, iyo injineero la socday oo qiimeyn ku sameyn doona dhismaha xarunta degmada Xudur iyo xarun loo dhisi doono guddiga maamulka dhulka. Ugu horeyn, golaha deegaanka degmada Xudur waxay warbixin ka dhageysteen agaasime Yuusuf Wadani oo ka warbixiyey qorshaha wasaaradda howlaha guud ee daadejinta adeegyada wasaaradda ay bixiso. Xubnaha golaha deegaanka ayaa agaasimaha su-aalo ka weydiiyey qorshaha wasaaradda uu usoo gudbiyey. Dhowaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ansixiyeen sharciga dhulka oo soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud, dibidhiska iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo hadda hor yaala baarlamaanka oo looga fadhiyo inay meelmariyaan. Ansixinta sharciga kadib waxaa la sameyn doonaa guddiga maamulka dhulka oo xarun loogu dhisi doono magaalada Xudur. Markii uu soo dhammaaday shirka golaha deegaanka ee degmada Xudur, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Wadani.
Kulanka geekuna la qaadina golaha deegaanka, yani sida faylhaninka dhawaayan, doodi faylahayd ku dheedii, su'aalaga faylahayn warsadeen, xaqan lahayan talanku jawaaba. Way kaloo kama hadnagaan intii iyin golaha deegaanka reer Xudur dad wal fahansan, baaha badan aan qaban antalan dhasa deegaanada iyo maamulayan. Xudur waliba kumid ataa gobolada Koonfur Galbeed oo yani aan ka muhiimsan. Wayba rajeeyana insha Allahu tacaala mashaariicda horumarineed intii hadeeri doonaan wala una fadayn waliba waha yani intii una dhisna dhammaan waaxdii howlaha guud ee degmooyinka intii una sameyna si adeegii landeersi mayleeraayus bulshadii gobol, degmo ilaa iyo tuuluna deersana. Ujeedada kale unan koyna waliba waha magaalatan Xudur waliba lafadaha inta lan dhisa xaruntii degmada Xudur oo kumid haytay community action plan wala leero, mase yani qorshaha mase baahiyaha gudbiyeen dadka deegaanka nool.
Eeda aan ka faraxsagna, waan hadhowayni barnaamijkan in sheegan yan in sheegan barnaamijkiisa la qaadani in maanaha xarumihii degmada Xudur, xafiisyadii howla quba doona iyo sarfiyan eren arrintaas nin jeedin arrintiin la ogolaani. Hatan wayba diyaaran insha Allahu ani haruntii haka wareejin injineeradii oo into gaasimid la jaran haruntii jeyna sidii waxaan booqdaano qaabkii nidaamkii iyo han cabardaano mase han ogaadan. Barnaamijkaasna barnaamij elinka baahanyo deegaankan runhaantii iidan sugaani.
Iyadoo la fulinayo awaamirtii madaxweynaha oo ahayd in dhammaan adeegyada wasaaradaha ay bixiyaan la daadejiyo lana gaarsiiyo min gobol ilaa tuulo, wasaaradda howlaha guud waxay bilowday inay dhisto waaxyada howlaha guud ee degmooyinka oo dhan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.